Aynu isla aragno sida qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Muqdisho ay kaga falceliyeen su-aasheenna maanta.
Waxaa i farxad geliya horta, waxyaaba i farxad geliya aad ayay u badan yihiin, laakiin haddaa ka soo qabta midda igu horreyso oo markaa waaye aad u murugoodo waa shaqo. Aniga shaqada ayaa aad aad ugu farxaa, maadaama oo muhiim ay tahay inaad shaqaysatid. Waxyaabo badan oo farxad geliya, laakiin shaqada muhiim iya. Markaa shaqaynaya farxadda dareemaa oo inaa shaqaysto oo xooggayga maalo aad ugu faraxsanahay.
Nia horta farxadda waa shay qaali ah. Farxadda wax la heli kara ma ah. Horta dadka qaar horta farxadda ma yaqaanaan micnaheeda. Farxadda ayuu shay ah maanta ay kula kulmi kartaa, qaab walbay kuugu imaan kartaa. Laakiin aniga aakhil ahaan maanta waxa i farxad gelin kara waa markaa waqti hooyadii la qaadanayo oo iyada ii sheekeynayso, anna aan la sheekeysanayo. Farxaddaas wax iiga muhiimsan ma jirto.
Anu laakiin waxa i farxad geliyaa oo marka aan farxad ka helaa mar kastaay cibaadada Ilaah. Cibaadada ay farxad gelisa. Haddii aan cibaadadeeda aan ka arkay inay hoosayso, waxaan dareemaa dayiq, ciriiri. Laakiin mar haddii aan ama masaajidka tago ama aan cibaadada aan ku ficnaado, markaasi waxyaabaha keliya ee qalbigayga iyo noloshayda farxad geliya waa.
Marka aniga waxa i farxad geliya zawjad wanaagsan oo, maxaan ku yidhahdaa, baariyada oo Ilaahay ka cabsaysa oo nolosha macaanteeda ila fahanta, maadaama aan ururka iskaabulada ku daranahay. Marka alxamdulilah.
Waxyaabo badan baa farxad geliya. Ee ugu horreyso inaan waalidkay oo faraxsan aan arko, oo raaligelinta waalidka baa top one ah, baa igu mudan, ay farxad gelinaysaa. Markuu waalidkay faraxsan yahay aad bay farxad gelinaysaa. Lambar 2, waxyaabaha aniga aan jeclaha hobbigayga inaan sameeyo oo mataqaanaa gudahayga yacni jacayl aan u qabo, way farxad gelinaysaa. Sidoo kale waxay farxad gelinayso dee qof caafimaadka oo aasaasiga oo lambar one ah. Qofka hadduu caafimaad ka maqan waa dareemaysaa, wuu murgayaa, yacni wuu ciishoonayaa, waxyaaba badan buu dareemayaa. Markaa caafimaad qabo, alxamdulilah, aad baa u farxaaniya.
Haddaba daawade, maxaa ku farxad geliya adiga? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb aragtida.